Haddaad in badan maqashay hay-adaha sirdoonka adduunka ugu quwadda badan ee CIA, Mossad, MI6, hadda waa hay-adda ugu sarraysa xagga awood ahaan, waana hay-ad hadda si xawli ah ku socota. NIA, hay-adda sirdoonka Somaliland ugu sarraysa oo kor u qaadistii ugu sarraysay hadda lagu sameeyey, Somalilandna ay mar kale ku soo noqotay saaxaddii hay-adaha sirdoonka Geeska Afrika ugu awooda badan. Muddo dheer ay Somaliland caan ku ahayd in hay-adeeda sirdoonku ay ka howlgasho inta badan wadamada Geeska Afrika, shaqo culusna ay ka qabato guud ahaan Somaliland gudaheeda. Hadda hay-adda sirdoonka Somaliland tallaabooyin wax ku ool ayay bulshada Somaliland la wadaagtay bilooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo khataro badan oo bulshada Somaliland ku wajahnaydna afka qabat. Hay-adda sirdoonka Somaliland oo waayadii ugu dambeysay si isdaba joog oo xawli ku socota ugu soo bandhigisay bulshada Somaliland halisaha iyo khataraha dadka lidka kuwa amniga Somaliland ay ka wadaan gudaha Somaliland ayaa mar kale soo bandhigtay. Sirdoonka Somaliland oo dabagal adag ku haysay saanad dagaal oo ku wajahnayd kooxaha ka dagaalama Laascaanood ayaa gacanta ku dhigtay 200 oo taayar oo u badan noocyada gaadiidka dagaalka lagu talagalay. Dhanka kalena, hay-adda sirdoonka Somaliland ee loo soo gaabiyo NIA oo garabsanaysa laamaha nabadgelyada ayaa burburisay shabakad adeeg caafimaad gaadhsiinaysay kooxaha Laascaanood, waxaana la qabtay qalab caafimaad oo iskugu jira dawooyin iyo agabka gargaarka degdega ah oo hay-addu ay ku howl jirtay in muddo ah, ugu dambayntiina ay gacanta ku dhigtay. Tallaabooyinkan wax ku oolka ee hay-adda sirdoonka Somaliland muddooyinkii ugu dambaysay ee dalka ka wado ayaa bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwan si weyn ay u soo dhoweeyeen, waxaanay hay-adda ku dhiirigeliyeen inay shaqada halkaa ka sii wado.